Nabigana wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: man dalama, qofkii dulmiya, qiida shibrin, wax yar oo taaka ah, hal taaka qofkii qof muslim xoog ugu qaata, duwiqahu min sabci ardiin, Ilaahay wuxuu maalinta qiyaama uu qofkaas qoorta u gibini doonaa toddobada samood, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii badood dadow xoog ku qaata, badooduna asaga lahayn xoog ku qaata, booda, dhaca, inuu xoolo bixiyo qof maskiin badoodkiisa xoog ku qaata, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, nabigiisana uu noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, qofkaas maalinta aakharo toddobada dhul ayaa in liskor soo saara ayaa dhuunta loo gebin doonaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka muslinow, taaka aad adiga lahayn, badoodaan kaada ahayn, qof badoodkiisa inaad ku soo duruqdid oo qof badoodkiisa aad dhisato, badoodaan kaada ahayn aad dhisato, xoog aad ku qaadatid, lacag aad bixiso, laaluusha aad dhiibto, muslinow, sidaasaa suubinin. Ogow, badoodkaas aad saas u xurmaynayso waa laga dhimanaya, qabri ayaa dambeeya. Nin walba adduunku wuxuu ku leeyahay lixdi fiid oo lagu duugi lahay oo qabriga ayaa anakoo dhammaad aan ku leenahay. Allah ayaa mahadsan, Allihii maanta oo maalimaha Ilaahay abuuray maalinta ugu khayrka badan uguna sharafta badan Allihiina waafajiyey ayaa mahadoo dhan aan weydiisanaynaa. Allana waxaan ugu mahadnaqaynaa wixii khayr uuna siiyey, waxaana ugu mahadnaqaynaa nicmooyinkiisa faraha badan aan la koobi karin. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa maalinta khayrkeedana inuuna waafajiya, maalinta sharteedana inuu naga xijaaba. Khudba hadda ina soo dhaaftay jimcadii horeeta, khudba ayaa inoo badansaneed. Khudbadii inoo badansaneed dib ayaan u dhigan doonnaa. Khudbooyin dambe hadday ina soo maraan ayaan mowduucii dadku waxaan jimcada hore ka hadalnay dadku Ilaahay jecel yahay. Maanta waxaa inoo badansaneed dadku Ilaahay neceb inaan ka hadalnay, laakiin khudbo kale ayaan ka dhiganaynaa midda. Khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay arrin dhowaanahan aad u soo badatay, meelaha aan degannahayna aad ugu badatay, diigaamada aan degannahay aad ugu soo badatay. Waxaa waaye waxaa la dhahaa tacaddi cala alaraadi, dhulka baloodyada oo laisku haysta iyo soohimaha baloodaha oo laisku qaqabsada. Waxay diinta ay ka tiri, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, wixii soo arooray oo xaadiiah inaan bidhaaminno. Xuquuqda oo dhulka waa xuquuq aad u weyn, Ilaahay agtiisana waxay ka leedahay arrin oo xaq weyn ah. Ciddii dulmisana Ilaahay wuxuu u ballan qaaday cuquubooyin fara badan. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa dhulka oo laiska dhaca, balood oo laiska dhaca, ama baloodyada soohimaha. Qof kasta baloodkiisa inta loogu talagalay maahane meel kaleeto inuu baloodka uu qofka jiiraankiisa inuu ku soo durqa, balood aanan kiisa ahayn uu xoog ku qaata. Arrimahaasaan ka hadli doonaa maanta hadduu Ilaah yidhaahda. Ilaahay wuxuu naga reebay dulmi, waa naga reebay. Allihii addoommahan abuurtay oo adduunka keenay naftiisa wuxuu iska xaaraam yeelay oo xaaraan uu ka dhigay inuu addoommaha dulmiya. Xadiisulqudsi Ilaahay wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommahaydiyow, innii xaramtu adulma calaa nafsii, aniga idin abuurtay naftayda waxaan xaaraan ka dhigay inaan idin dulmiya. Wa jacaltuhu baynakum muxarama, idinka dhexdiinana inaad isdulmisaan waa xaaraan. Falaa tadaalamuu, addoommihii Ilaahayow, ha isdulminina, xuquuqdiina ha ku dhicina, ninaanan dembi lahayn dembi ha u yeelina, nin dembigiina ha u garabixinina. Dulmiga ayaan idinkaga digaa, buu yidhi Alle tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga wuxuu ku tilmaamay shay aad u xumaan badan, foolxumi badan ayuu ku tilmaamay. Qofkii wax dulmiyana wuxuu u ballan qaaday ummadihii annaka naga horreeyey oo ummadda Nabi Maxamed ka horraysay, markii ay isdulmiyeen dhexdooda xasidnimo ay ku faaftay.
Dhexdoodii dulmi uu ku faafay, ciqaabtii la mariyey inuu Alla marinayo ayuu noo ballan qaaday. Ilaahay wuxuu yidhi Suuratu Baqara aayadda 188aad, Suuratu Baqara aayadda 188aad, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiina, baynakum, dhexdiina, bilbaadili, si gardarri ah oo baadil ah, aan diinta waafaqsaneen, dhexdiinna xoolihiinna ha ku cunina. Watadluu biha ila alxukaam, dadka madaxda idin ah inaad laaluushtaan, laaluusha aad bixisaan, aad bini aadan xaqiisa dhacdaan, adigoo doonaya qof muslimin xoolihiisa inaad xoog ku qaadatid, inaad laaluush bixisid, lacag aad qofkii dul saarto, qofkaas xoolihiisa aad saad ku qaadato, Ilaahay saasaa yeelina buu yidhi Alle tabaaraka wa tacaala. Lita'kuluu fariiqa min amwaali innaasi bilithm, inaad cuntaan xoolaha oo dadka inaad ku cuntaan dembi, wa antum taclamuuna, walxaal antum taclamuun, idinkoo og waxaad suubinaysaan inay dulmi tahay, xaaraan tahay, dhexdiinna xoolihiina dulmi ha ku cunina buu yidhi Alle tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu soo joodinayaa warbixin bini aadamka o dhan ayaa loo soo joodinayaa. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiina, baynakum bilbaatil, war xoolihiinna baatil ha ku cunina. Xoolaha wax kasta ayaa soo gelaya, dhulka ayaa soo gelaya, wixii eri iyo geel ayaa soo gelaya, waxaa soo gelaya badoodka ayaa soo gelaya, wixii shaqa ayaa soo gelaysa. Xoolihiinna dhexdiina baatil ha ku cunina idinkoo yaqaano buu yidhi Alle tabaaraka wa tacaala. Marka qof kastoo muslim ah xooladadow inuu xoog ku qaata lama raba. Nabigana wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man dalama, qofkii dulmiya, qiida shibrin, wax yar oo taaka ah, hal taaka qofkii qof muslim xoog ugu qaata, duwiqahu min sabci ardiin, Ilaahay wuxuu maalinta qiyaama uu qofkaas qoorta u gibini doonaa toddobada samood buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii badood dadow xoog ku qaata, badooduna asaga lahayn xoog ku qaata, booda dhaca, inuu xoolo bixiyo qof maskiin badoodkiisa xoog ku qaata, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, nabigiisana uu noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, qofkaas maalinta aakharo toddobada dhul ayaa in liskor soo saara ayaa dhuunta loo gebin doonaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka muslimow, taaka aad adiga lahayn, badoodaan kaada ahayn, qof badoodkiisa inaad ku soo duruqdid oo qof badoodkiisa aad dhisato, badoodaan kaada ahayn aad dhisato, xoog aad ku qaadatid, lacag aad bixiso, laaluusha aad dhiibto, muslimow, sidaasaa suubinin. Ogow, badoodkaas aad saas u xurmaynayso waa laga dhimanaya, qabri ayaa dambeeya. Nin walba adduunku wuxuu ku leeyahay lix difiid oo lagu duugi lahay oo qabriga ayaa anakoo dhammaadaan ku leenahay. Marka waxaanoo guryo ah, waxaanoo badoodooda isku duumaya, Ilaahay ha looga cabsada. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Cali uu soo warinay: lacana Allah, Ilaahay waa lacnaday. Lacnadda Ilaahayna waxaa waaye addurdu min raxmat illaah, qofka inay naxariista Ilaahay laga fogeeyo, naxariista Ilaahay laga dheereeyo ayaa waxaa la dhahaa lacnad. Lacana Allaahu, Ilaahay waa lacnaday, man qayara manaara alard, qofkii soohimaha badoodaha bedela, soohimaha badoodaha qofka bedela, meeshii badoodkiisa uu ku ekaay inuu macnaha ka durjiya oo meeluu asaga lahayn uu ku durqa, nabigu waa lacnaday qofka saas suubinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka badoodaha oo isku soo durqa, taakaan adiga lahayn ood qaadata, waxay ka mid tahay min asbaabi nusuuli lacnat illaah, waxyaabaha lacnadda Alla soo dejiyo oo lacnadda Ilaahay keena ayay arrintaas ka mid tahay. Nabiga ayaa noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam: lacana Allah, Ilaahay waa lacnaday, man qayara manaara alard, ciddii beddesha oo beddesha soohim badood, ninkii beddela oo meeshii uu biikoonka ku jiray, badoodyada waxay leeyihiin biikoomya ama calaamad lagu garanayo ayay leeyihiin. Calaamaddii badoodkaada inaad bixisid oo badood kale kugu dhigan aad ku soo durqdo, calaamadda badoodka kale aad dhex gashitid oo sidaas ubisid, nabiga waa lacnaday calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid uu Abaa Hurayre uu soo warinayo: laa yaakhud, ma qaato, Axadun qof shibran min alard, qof ma qaato buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, taaka oo dhul ah, biqayri xaqih, xaq darana ku qaata, ilaa duwiqahu Allah ilaa sabci ardiina yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama Ilaahay qofkaas wuxuu qoorta u gelinayaa, waxaa lagu xambaarayaa toddobada dhul aa ina la soo qaada, waxaa la dhaha dusha loo saaraa, qaad baa la dhahayaa. Mana awoodo qof bini aadan toddoba dhul oo culays badan Ilaahay uu suubay, qudraddii Ilaahay inuu qof bini aadan uu la tartama qofkaas ma awooda. Marka qofkii qof muslin ah xoolihiisa qaata, dhulkiisa xoog ku qaata, nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkaasayta toddobada samood inay qoorta loo gebin doono maalinta qiyaama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiid kaleeta oo Cabdullaahi, waxaan maanta akhrinayna dhammaan waa axaadiis, axaadiista nabiga ayaan akhrinaynaa, maadaama ay fidnada soo noqnoqotay, baloodyada arrimahooda ay soo noqnoqotay, gaar ahaan gobolka anaka hadda aan degannahay, gobolkan waqooyi barida oo North Eastern, intii qof oo balood laga dhacay ma malaysan kartid. Meeqaa qof oo muslin ah oo maskiin ah balood ay leeyihiin in lagu korogatay, lacag la bixiyey, lacag lagu kordhiibay, baloodka xoog looga qaatay. Maskiinka soo horreey oo magaalada u soo horreey oo baloodkaas deganaan jiray ayaa in lacag lagu koro bixiyo ayaa baloodka laga qaadanaya. Ayu diinin haada yaa macashara almuslimiin? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man akhada min alard, qofkii ka qaata dhulka wax yar oo taaka ah, Ilaahay maalinta qiyaamo dhulka ayuu la goynayaa maalinta aakhara. Khasafa Allaahu bihi yowma alqiyaamati ilaa 70 alard. Ilaahay wuxuu la jarayaa, uu la goynayaa toddobada dhul. Dhulkan aad u jeeddaan naxariista Ilaahay ayaan ku kor degannahay, Ilaahay ayaa noo fiday. Waalarda farashnaaha fa nicma almaahiduun. Dhulka waan fidinnay, waasicaan idinkaga yeelnay. Haddaad nooshihiin waad kordegaysaan, haddaad dhimataanna waa isku duugaysaan. Alam najcal ilarda kifaata axyaa'an wa amwaata. Alam najcal, miyaanan ka yeelin, alarda dhulka, kifaatan, mid idin deeqa, idinku filan, axyaa'an wa amwaata, noolal iyo geeri, dhulka mid idin deeqa. Markaad nooshihiinna guryo ka kor dhisataan, markaad dhimataan aad isku duugtaan, miyaanan ka dhigin buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Marka adiga dhulka Ilaahay waasiciyey, dhulkuu Ilaahay waasiciyey inaad ku soo duruqda, aad qaadato, dembi ay kugu tahay, muslimow ogow. Nabigu wuxuu yidhi xadiidkaba calayhi salaatu wasalaam: ayumaa rajulin, qofkii Allahi qofkii dalama duumiya shibran min alard, taa ka yar oo dhul ah qofkii duumiya, kullifahu Allahu caza wajal an yaxfarahu xataa yabluqa bihi sabci ardiin uma yudawiquhu yowma alqiyaama. Qofkii qof taa ka yar oo balood qofkii ka duumiya, xoog ku qaata, maalinta qiyaamo buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkaas waxaa la amrayaa toddobada dhul inaas qoda, toddobada dhul oo adduunka ku taalla inuu qoda ayaa la amraya maalinta qiyaama. Dhulka koowaad ka bilow qod, dhulka labaad qod, toddobada arda oo intay dhan tahay Ilaahay uuma og yahay ayaa qod la dhahayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma yudawiqu bih, markaas ayaa qoorta loo gebinaya, qoorta ayaa loo gebinayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qof bini aadan ah inuu dhul qoda tabartiisa ma dhamma. Waxaad qodi karin aaqare qoorta laguu gebinaya maxaad ku dulminaysaa? Inta yaroodha haysatid adigoo ku qanca ayaa kuu dhaantay. Dhulkaa la sheegaya waa wax biri laga dhimanaya. Meeqaa qof ayaa guryo dhisatay, guryahoodii ayakoo dhammaynin ka dhimatay. Qofa intuu balood gata, baloodkii markuu wareejiya, uu baloodkii macnaha laba qol ka taaga, markuu u soo guuri lahaa ayuu dhimanayaa. Waxaad soo dulmisay, xoog ku qaadatay, lacag ku soo bixisay, muslinaad ku soo caysay, muslinaad ku soo aflagaadaysay ayaa birina qabriga cidadeeda lagaa gebinayaa. Dadaanan asxaan kaaga haynin, lacagta lagu gada aanan soo shaqaysanin, war aan kaa haynin ayaa ku raaxaysanaya. Wixii aad ka keensatayna adiga qabriga ay kuu taallaa. Nin walba meeshay u dambaysa, taajir ha noqdo, faqiir ha noqdo, Nin kastoo isqadqaada, bini aadamka dulmiya, bini aadamka xoqooda xoog ku qaata, bini aadamka xoolahooda dulmiya, qabriga u dambeeya. Marka qabriga dadkii aad dulmisay aakharana waa kuu taagan yihiin. Xoolaha bini aadamka, war muslimow, sidaad u malaynaysa maaha. Xoolaha bini aadamka waa khatar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qiso waxaa dhacday waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabada nabiga ka tirsan calayhi salaatu wasalaam ayaa jihaad ku dhintay, digaal ayuu ku dhintay. Ninkii saxaabiga markuu dhintay, saxaabadii kaloo dagaalamaya waxay dhaheen: "War ninkii ma dhintay? Asagoo jihaadka ku jiro miyuu dhintay? Ninkaas waa ahlu janno," bay dhaheen saxaabada. Wadee ninkaas maanta Ilaahay dartiisu u dhintay, ninkaas waa ahlu janno, bay dhaheen. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay aan ku dhaartee, ninkaas ahlu janno maaha," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la yidhi: "Yaa rasuul Allah, ninka muxuu ahlu janno ku ahayn?" Maalintii xoolihii Khaybar, qaniimada Khaybar, xoolihii Khaybar marka la qaybinay, macawiis uu ka xaday ayaa maanta ku kor gubanaysa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nin dar Ilaahay u dhintay, diinta Ilaahay darteed u dhintay, oo in dadka dhaheen waa ahlu janno. Nabigu muxuu yidhi? "Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaas ahlu janno maaha," buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Maxaa? Xoolihii oo qaniimada la qaybinay, macawiista yareed ood ka xaday aa maanta cadaab ku ah ku gubanaysa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas waan salaad badanahay, waan soom badanahay, aniga sheikh baanahay, aniga xaaji baanahay, aniga hebel baanahay, xoolaha dadkana waa dhacaya, xoolaha dadkana waa duumina, xoolaha dadkana lacagaan ku dhiibaya, aakhare intay gelaysaa? Waxaan waa laga dhimanaya. Hortaa jiro wuu ka dhintay, adna waad ka dhimanaysaa. Xaggee geynaysaa? War arrintan yaanaba sahlsan. Xadiid kaleeto wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man akhada," qofkii qaata, "ardan," dhul, "biqayri xaqiha," xaq darrana ku qaata, "kullifa an yaxmila turaabuha ila almaxshar." Aakhare waxaa lagu qasbayaa dhulka iyo carradii oo iswata inaas dhabarka soo saarta ooskeena ayaa lagu kalifa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii xoolo dadow, badood dadow xoog ku qaata, badood soohin dadow soo dhex gala, aakhare toddobada dhul iyo carrada oo iswadata ayaa dhulka loo ayaa dusha loo saarayaa. Qaad baa la dhahayaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Carradaanayta culayska badan yaa qaadi kara? Ma bini aadan carro u qaadi karaa? Carradan iyo dhulkan qaad haddaa lagu dhahaa, xaggeed geynaysaa? Waxayna kuu noqonay calaamad wixii soo dhacday adigoo wada ayaad keenaysaa. Nabigu wuxuu yidhi xadiidka bayta calayhi salaatu wasalaam: "Acdamu alquduul," khiyaanada midda ugu weyn, "acdamu alquduul," khiyaanada midda ugu weyn, "diraacun min alard," taaka yar ama dhudhun oo dhul oo qof muslim laga xada buu waayo, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midda ugu weyn, khiyaanada ugu weyn waa taaka yar oo dhul ah oo qof muslim laga xada. Tajiduuna arajulayn jaarayni fi lard, waxaad arkaysaa laba nin oo jiiraan ah, aw fi ddaar, fayuqtadacu axaduhumaa min xadi saaxibih diraacan. Qof ayaa qof saaxiibkiisa ama jiiraankiisa ah oo badoodka ay isla degan yihiin ayaa badoodka taaka ka soo goosanaya, buu yidhi. Markaasuu nasiibkii ama xaqii oo ninkii walaalkiisa uu lahaa ayuu qaadanayaa. Markaasaa aakharo dhuunta loo gebinaya, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dhulkan cayaar cayaarta aan u malaynayna maaha, waxaan xisaabaa dambays, waa la iskaga daba imaadi doonaa. Waxaa kaloo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii qof muslim dhul ka dhaca, laqiya Allaahu wa huwa calayhi qadbaan, Ilaahay ayuu la kulmayaa qofkaas asagoos Ilaahay laba jeer u caraysan yahay. Ninkii xooladodow qaata, xooladodow dhaca, xooladodow xoog ku qaata oo dhuldodow xoog ku qaata, aaqare Ilaahay wuxuu la kulmaa asagoo caraysan, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laqiya Allah wa huwa calayhi qadbaan. Ilaahay ayaad la kulmaysaa adigoo caraysan. Ilaahaygaad soo caabudaysay dartiis, aad salaad u soo tukunaysay dartiid, aad u soomaysay, haddii aakhare markaad la kulantid naxariista Ilaahay beddelkaad heli laheed, Ilaahay farxaddiisa beddelkaad heli laheed, Ilaahay oo kuu caraysan haddaad aakharo timaaddo, maxaa kuu haray? Ilaahay markaad la kulantid adigoo Ilaahay kuu caraysan yahay haddaad la kulanto, wixii ka sii dambeeyana way ka sii cadaab kulal yihiin.
Marka ikhwaani, waxyaabahan dhulka ku saabsan, war qof kastoo muslinow baloodkaada ku ekaaw. Qof kastoo muslinow baloodkaada ku ekaaw. Baloodadow ha dhicin, baloodadow xoog ha ku qaadanin, baloodadow adiga lahayn ha qaadanin. Ilaahay laga cabsada. War Ilaahay laga cabsada. War maanta waa adduunyo, berina waa aakhara. War Ilaahayn ka cabsanna. Baloodahada isku haysta, soohimahada isku haysta. War ninkii walaalka muslimka ah oo adiga jiiraankaada ah oo adiga qaraabadaada ah inaad ku codowdaan oo aad ku kala tagtaan balood yar ah oo wixiida adduun ay iska tahay, maanta iyo beri ay tahay, bir dambe laga dhimanaya, ka warran waxaas, ka warran. Waxaan waa dhul, qof kasta wuu deeqaa. Hataa qofkii aan balood haysanin inaad balood ku sadaqaysatid waaye. Intuu degan yahay ajira kuu socda. Haddaadan ajir raadsanaynin, baloodkaadi ku ekaaw ee dembi korkaa iska saaran. Haddiiba balood aad sadaqaysanaynin oo waqfi ayaan u baxsaday, dugsi ha laga dhiso, madarse ha laga dhiso, haddaadan dhahaynin, war baloodooda xoogaa ku qaadanin. Muslimka ma aha inuu noqdo nin khiyaano badan. Nin muslim ah, Ilaahay rumaysan, aakharo rumaysan, inuu qof muslim dulmiyo ma aha. Dulmiga calaamad muslimka lagu garanayo maaha. Calaamadda qofka muslimka lagu garanayo waxaa waaye an yakuuna muqsidan, nin cadaalad badan, la aamini kara, wax kastoo looga imaado looga wixii looga taga looga imaadi kara inuu noqdo waaye. Dadka isku haysta baloodaha, baloodaha ku kala baxeen aakhare intaan la gaarin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii walaalkiis ay cuqdad u dhexaysa, ninkii Allahi, ninkii asagii walaalkiis ay cuqdad u dhexaysa ama walaalkiis ka gardarsaday, falyataxallalhu minhu alyowm qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dahab walaa dirham. Ninkii walaalkiis gardarro ka suubi oo walaalkiis gardaraystay, walaalkiis cay, walaalkiis xoolihiisa xoog ku qaatay, maanta adduunka inta la jooga xalaal ha ka dhigta, aakhare intaan la gaaran buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aakhare haddaad la gaarsay noqonaysaa, waxaa la qaadanayaa camalkaada dhammaada, salaadaad tukunaysay, soonkii aad tukunaysay, waxaasoo dhammaada waa la qaadanaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Hurayra, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, atadaruuna man ilmuflis buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wardadow, ma taqaanaan ninkii faqiirka? Ma taqaanaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaan xoola haysanin oo faqiirka ah, waxba aan haysanin, ma taqaanaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada waxay dhaheen, nabiyow, anaku faqiir waxaan u naqaanaa ninkii aan dahab haysanin, dirhamna aan haysanin, dhulna aan haysanin, nin gacan maran oo waxba aan haysanin aan u naqaanaa. Faqiirka saas maaha buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqiirka waxaa la dhahaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof ayaa maalinta qiyaamo imaadi doona buu yidhi. Qof ayaa maalinta aakhara imaadi doona, asagoo salaad badan ayuu imaadayaa, asagoo soon badan ayuu aakhare imaadaa, asagoo xaj badan aas aakhare imaadaa. Markaasaa dadaa saf u soo galaya, dad ayaa leen soo galaya. Qof wuxuu leeyahay, Ilaahayow, maanta soo aakharada ma joogo? Maanta soo maxkamadaada maaha? Axkamulxaakimiin soo ma tiid? Intii bini aadan xukmisa ninka ugu xukunka wanaagsan soo ma tiid? Ilaahayow, ninkan adduunka marka la joogay maalin maalimaha ka mid ah, Ilaahayow, waa yacay. Ilaahayow, maanta xaqayda adigan ku hor taaganahe, Ilaahow, ninka xaqayda igii qaad. Ninkii waxaa la dhahayaa, salaadaada, salaadda qaada. Salaaddii waa la soo qaadi, gacantaa laga saare, kac qaada. Haddana mid kale imaadaya, Ilaahayow, ninkaan muu joodaa? Maalin maalimaha ka mid ah xoolahayda ayuu xaq ku xoolahayda ayuu xoog igii qaatay, waa i dhacay, xoog buu ii sheegtay, lacag ayuu ii kor bixiyey, awood buu ii sheegtay, khabiir ayuu ii sheegtay, awood buu ii sheegtay, ninkan xoolahayda ayuu xoog ku qaatay. Ilaahayow, ninkaan maanta inaad ii qabataan rabaa. Saas miya? Haa, hayo, soonka qaada, soco adayna. Nin kalaa imaada, Ilaahayow, ninkaan ma u joodaa? Sharaftayda ayuu meel ugu dhacay, waa ii ceebay, ceebaan lahayn ayuu korka iga saaray, waxaanan suubinin ayuu igu nabay. Ilaahayow, ninkaan ii qaba. Saas miya? Xajka qaada. Acmaashii uu soo shaqaystay dadkaa loo kala qaybinaa.
Weli dadka leen ay ku sii jiraan, weli dadaa sii dacwoonaya taagan. Dadka sii dacwoonaya marka waxaa la dhahayaa: wixii xumaanood suubiseen idinka keena, idinka dembigaad suubiseen waa idinka cafi, asagaa korka laga saaraa. Wixii soo shaqaystay oo wanaagga dadkaana la siinaa, dadkaana wixii xunay soo shaqaysteenna kanaa lagu soo wareejinaya. Aakhiro saasaa imaan doonta buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. War meeqaan isdulminaa? War meeqaa qabiil isu sheegtaa? Meeqaa qabiil isu sheegtaa? Meeqaa ninaa inta shaqaysa lacagtay ku shaqaysa loo diiday, xaqooda ay shaqaysteen loo diiday? Meeqaa dad dulmisay oo dulmiga aan ka soo noqonaynin? War haddaad daalim tahay oo dulmi aad suubisay, maanta toobadkeenaya, maantay gorgora joogtaaye. Meeqaan isdulminaa? Meeqaan xoolo xog aan xoog iskaga qaadanaa? Meeqaan nin ayaa qabiil isu sheegat? Meeqaa kan way fara badan tahay, wax la qiyaas kara maaha. Ilaahay ha laga cabsada, Ilaahay ha loo toobadkeena. Wallaahi ninkii xooladoda u qaata Ilaahay adduunku kugu ciqaabaya. Dadka dulmiga badan, dulmiga waxaa la yidhi aakhare intaada gaaran adduunkaa lagugu soo horumarinaya. Dulmiga laba ciqaabood uu leeyahay. Adduunna waa lagu tusaa ciqaabtii, aakharana waa kuu dambaysaa. Xoola haddaad dhacdo, lacagaad qof ka dhacda, lacagtaas si oo qabow kama cunaysid, adigna jirriyaa kuu dambaysa, lacagta istaadaa kaa qaadana. Haddaad balododow aad dhacdo, baloodka aad dhacday si degnaan kuma degnaanaysid, ama wuu kaa gubani ama waa musiibaa lagugu soo furi, waa kaa duma. Waan aragnay arrintaas, wayna dhacday. Qiso waxaa dhacday waqti oo 3 sano laga joogo. Nin ayaa nin walaalkiisa oo maskiin ah ayuu balood ku karogatay. Baloodka ninkan ayaa iska lahaa. Ninkii iska lahaa xoog buu u sheegtay. Wuxuu dhahay: "Baloodkan waraaqadiisa aniga haysta, baloodka anigu ii canshuuran yahay, canshuurtiisa bil kasta anigaa baxsada. Ninkan kaleeta waxba kuma laha meesha." Ninkii waana ka xoola badnaay, qabiilna wuu u sheegtay, baloodkii wuu ka qaatay. Ninkii baloodka laga qaatay wuu iska sabray. Wuxuu dhahay: "Baloodkaydii ma adiga iska leh? Ma hubtaa? Waan kuu dhaafay." Ninkan waa kuu dhaafay dhahayo asagaa baloodka iska lahay. Kan waa kuu dhaafay dhahana waa nin gardarno, ninkan xoolihiis xog ku qaadanaya. Ninkii baloodka waa la wareegay, waa dhistay. Markuu dhistay 2 habeen lagama joogin, guriga ma saaxanin, waa lagu soo booday, wuu dhintay. Waa lagu soo booday, wuu dhintay. Marka dulmiga noocaas, baloodkii aad qajijacda u soo martay, waxaasoo warqado been aad u soo qoratay, waa ka dhimanaysaa. Waa xaqiiq. Wax walbaad dulmisana Ilaahay waa kuu joodaa. Ilaahay waxba lagama qarin kara. Haddaad leedahay maanta adduunaada joogaaye, qabiil ayaan isticmaali oo aniga landheer ayaan ahay, aniga waa la yaqaanaa, baloodka dadka canshuura waan isnaqaanaa, dadka meesha degan waan naqaanaa, oo baloodooda waan xoog ku qaadan haddaad tidhaahdid, aaqare Ilaahay xoog uma sheegan karta. Adduun haa, adduun waa kibri kartaa. Adduun Fircawbu waa kibri, wixii ogaantana way u dambaysay. Adduun dadka kibirka badan Ilaahay waxaas maraya wadda aan la iloobayn. Fircawn ilaahinimaad sheegtay, waa qooqay, waa kibri, maxaa u dambeeyey? Baddaa lagu halaagay, waa laga cabaajiyey. Falyowma nunajiika bibadanik litakuuna biman khalfaka aaya. Adiga iyo mid kastoo edabdarro suubiyo sidan madax adayg noocan la soo baxa, waddadaasaa u badan buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Qaaruuna dhulkan soo maray, Qaaruuna hanti ku faanay. Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Waxaanoo beero ah, waxaanoo dhul ah awooddaydaan ku keensaday buu yidhi. Ilaahay isiimaaha, awooddaydaan ku keensaday buu yidhi. Dhulkaa lala goy. Faqasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Adigana haddaad qooqdo, addoommaha Ilaahay xoog u sheegat, ciqaabaa kuu dambaysa. Xalaasha hala quuto, xaaraantaa laga fogaada, Ilaahay laga cabsada. Nin walbo nin dadow baloodkiisa qaatiyow, waa is og tahay baloodka dadow iska celi. Haddaad taaka ku soo duruqdina, walaalka iyo cafi dheh, walaalka iyo cafi dheh. Dadkana waxaa u sheegayan ku soo gaabini, nin walbo jiiraanka, nin walbo meeshaan fadhiya jiiraan ayuu qabaa. Adduun ninaan wax kuu taraynin qabrigaas kaa gubin. Ninaan aakharo wax kuu taraynin Aaqaro su'aalaha qabrigaan kaa badbaadinayn. Adiga nin qabri kula galaa ma jir, nin qabri kula galaa ma jir. Naagta aad qabta haddaad dhimata, naagta waa la dumaada, adiga kuma jiifays. Gabarta quraxda badan oo cidda wada joogtaan, haddaad dhimatid, naagta kuma jiifayso, waa la dumaada, nin kala gursana. Gaariga quraxda badan dadaa qaadane, badoodkana waa la qaadanaya. Nin jiiraankaada ah in badoodkiisa xoog loogu qaata ood adigana ninkii gardarada wada aad u garbixisid, aaqarataas aaqarabeeday kugu dhicin. Jiiraankaada haddaad la dulmini, ninkii jiiraankaada ku soo duuba, jiiraankaada u gargaar. Unsur akhaaka dhaalim aw madluuman buu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam. Walaalkaa haddaa laga gardaran yahay iyo hadduu gardaran yahayba, u gargaar buu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam. Saxaabada waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, nin gardaran se loo gargaaraa?" Waxaa loo gargaaraa joogaa la dhaha: "Niyow, raalli haw, niyow, waa gardaran tahee, gardarro ma fiicnee, xoolaha dadka xoogaa ku qaadanayni, niyow joog." Ninka laga gardaran yahayna waa la garab istaagi. Haddaad jiiraankaada badoodka xoog loogu qaadanayo, inaad mas-uul noqotid oo markhaati noqotid loo baahan yahay. Ninkan badoodka asigaa iska leh, badoodkiisa waa lagu soo durqay, badoodkiisa waa laga dhacay, inaad dhahdaa loo baahan yahay. Laakiin dadka gardarrada wada dhinacooda haddaad martid, adiga iyo ayakaba isku dembi ad aakhira noqonaysaan. Naftayda iyo tiina taasaan u dardaarmay. Khudbadii kale inoo badansaneed jimcooyinka dambaan hadduu Ilaah yidhahda aan sii wadi doonnaa. Marka arrintaas soo noqnoqotay, weli meelahan aan degannahay mashaayidka u dhow, arrimahaas aad bay u soo noqdaan. Dad badan oo akhyaar ah ayaa arrintaas noo soo sheegay inay baloodaha la isku hayst, baloodaha soohimaha la isku soo durqayo. Taas waan maqalnay. Anaga wax kale ma awoodno. Anaga waxaa weeye dadka khayrka inaan u sheegno. Khayrka la sheegaana cidda looga cabsanaa ma jirto. Cidda nacaysana ha nacdo, cidda jeclaanaysana ha jeclaato. Anaga shaqadaan wadanna waa shaqo Ilaahay hoos noo diray. Shaqo bini aadan aan weji ugu rabna maaha, shaqo lacag aan ku raadsanayna maaha. Ilaahay dartiisaan u wadna anaga. Wixii khayrkana waan sheegaynaa, wixii xumaantana waan reebaynaa. Ummaddana waxa loo soo bixi waa saas: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar. Marka wixii laguu sheegana xumaan ma aha. Ninkii walaalka hadduu wax kuu sheegta, ha dhihina ninkaa muxuu noo canaanaa. War canaan maaha. Anigii ani iyo aadiba aaqarasan ku badbadnaan ka tabinhaya. Adiga walaalkayaa tahay, anna walaalkaan ahay. Haddaan maanta kuu digi waaye oon dulmiga kaa celin waaye, waddo xunaan kuu horseeday. Marka Ilaahay aan ka cabsanna, madaalimta hala celiya. Nin walba wuxuu dulmi ha celiya, nin walba oo maskiina wixii laga dulmi ha loo celiya. Taaka badood haddaad ku soo duruqday, ninkii badoodka iska lahaya cafi dheh. Haddaad badood ka xogtinna, badoodka ama xalaal weydiisa ama ka celi. Alaa sallu wasallimuu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin nabiyina Muxamedin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضى اللهم عن الخلفاء أربعة الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا يا الله بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقربنا إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول وعمل. اللهم أصلح ديننا الذي هو عصمة أمرنا، اللهم أصلح ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الإسلام أينما كانوا يا رب العالمين. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الإسلام أينما كانوا يا رب العالمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم عليك بالصهاينة وأعوان الصهاينة يا رب العالمين. اللهم أسقنا غيثا مقيثا، اللهم أسقنا غيثا مقيثا، هنيئا مريئا صحا عاما مطلقا مجلدا إلى قضاء حوائجنا يا رب العالمين. اللهم ما أنزلته علينا من ماء فاجعله قوة لنا وبلاغا إلى طاعتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا وارحم موتانا وجميع موتى المسلمين والمسلمات يا رب العالمين. اللهم شتت شمل أعدائنا يا رب العالمين. اللهم شتت شمل أعدائنا وأعداء الإسلام وأعداء الدين يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، واجعل عملنا خالصا لوجهك الكريم يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.